Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaama, soo dhawaada. Waxaan rabnaa maanta haduu eebeedma inaan ka hadalno hal aayad oo ku jirto Suuratulnisaa oo ah "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa". Fartuunay, dad badan baa soo daliisha marka ragga iyo dumarka iyo xagga qoyska iyo laga hadlaayo. Bal haddii aad iyo tafsiirkeeda sax ah inoo sheegto.
Qawaam waliba xataa luqada Carabiga markaa ka hadlaysid, waxay ku imaatay miisaan adagay ku imaatay. Qawaam macnaha xooga ugu taagan yahay waay, macnaha facaal waay, macnaha si rasmiya ay raggu ugu taagan yihiin dumarka waay. Marka alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, waxay u taagan yihiin oo ay lafdhabar u yihiin dumarka. Qawaamka waxaa laga wadaa marka sanad, lafdhabar. Ninku inuu gabadha lafdhabar u yahay, hadday ahaan lahayd aabaheed, hadday ahaan lahayd ninkii guursanayo, hadday ahaan lahayd walaalkeed. Mar kasta gabadha nin lafdhabar unahay ay u baahan tahay. Markay yartahay aabaheed lafdhabar u ah, asaga korinaayo, baahideeda daboolayo. Nabiga wuxuu dhahay laba gabdhood qofka koriya jannada saasaan ku nawdhahay. Asagaa lafdhabar u ah, asaga maxay ahayto ee gurigiisa sharaf ku leedahay oo maxay ahayto uu ku ilaalinayo oo lagu xadgudbeyn oo walaalaheed xataa ka celinayo hadday ay dulmiyaan. Lafdhabarka markaas intay yar tahay waa lafdhabarkood waa aabaheed. Xataa markii la guursada xataa waa aabaheed hadduu nool yahay. Lafdhabarka labaadna waa ninka guursanayo oo booski gurigii aabaheed kasoo kaxeeyey ee ayada inta maxay tahay nikaax, nikaaxtuka zawajtuka tala dhahay, lagu nikaaxay, loo dhibay booska. Ninkaas markuu guursado wuxuu galayaa la rabaa inuu gabadha u galo booskii aabaha, kii walaalka, kii maxay tahay qoyskeeda oo dhan, kii hooyadeed, kulli asaga mas'uuliyadda usoo wareegsanaysaa. Xataa guriga waalidkeed ma soo salaami karta inuu asaga soo fasaxa ma ogi. Qofka saas lagugu soo aamino markaa wax walba inaad ka ilaalisaa lagaa rabaa. Marka inaad asturto waa lagaa rabaa, sirteeda iyo gurigeeda iyo xogteeda isa banaan ku bixin. Ilaa guriga aabaheedba way ku asturnayn sooma, qofna ma caynayn, qofna ma dhaliilaynin. Oo marka gabadha aabaheed haddii wax laga sheega, waalidkeeda jooga, isla markii waa laga falcelinaya. Qof ku xadgudbi kara ma jirto. Ayada inay halowdan waa laga ilaalinaya, waalidkeed baa taagan, walaalaheeda taagan. Marka gabadha haddii halowdo qoyska dhan ay saameynaysaa. Marka waalidkeeda gacanta ku haayo, adiga marka xaggaa usoo wareegsato inaad ceebeyso, suuqa dhexdiisa ka sheegto, waxaysan inaad ku tilmaamto, xogteeda banaanka geyso, sharaf daray kugu tahay. Marka rijaal maxaa koo horta gabadhaas derbi teeda waa inaa u tahay dadka kaleenta adiga u kala dhexeeya, adigaa u kala dhexeeya. Gurigeeda layskama soo geli karo. Inaad asturto kula dhasho xataa alxamu almood ee shareecada iska sheegtay wuu damcaya, waa inaad ka ilaaliso. Ragga kaleenta banaanka ka ilaaliso, guriga xogteeda inaysan banaanka u bixin. Waa laf dhabarta taas waay. Xanaano inuu guriga ku haysato oo ninku waa inuu booskii aabaha buuxiyo. Aabuhu waa xanaan sooma guriga aaba waxaana rabnaa, aaba waxaa noo soo aaba saa noo yeel, wixii booskii aaba adaa gelaysa, ninka guursanaya galaa. Ayna waxaa xanaano buuxdo inuu gabadha ninka ay ka hesho oo uusan biirka ku dhimin oo nolosha ku dhibin, uusan canaadin, oo markaa xanaano inay ka hesho iyadana waa booski qawaamka shareecada sheegan. Kan koowaad waa sanada dhan lafdhabar inuu yahay. Kan labaad waxaa waye alxanaan, inuu yahay xanaano, daryeel, inuu qof daryeelayo uu yahay. Midda kaleento waxaa waye alxub, jacayl, maxabo. Gabadha waxaad maxaa jeceshay aabahay gurigiis, maxaa nolosha ugu jeceshahay la yiri. Waxaa tiri kabaha aabahay guriga inaa ugu dhex jeedaan ugu jeclahay tiri. Marka booskii aabaha inuu isaga u galo waa inuu jacayl ku haystaa gabadhaas oo maxabo ku haystaa, qof karaahiyo oo aan noloshiisa qiimo u lahayn uusan ka dhigin. Hadhow markaan waxaa ka dhalanaysa dhibaato kalea ka dhalanaysa. Marka taasaa laga wada marka inuu raggu inay lafdhabar u yihiin. Marka wiilka markuu uu koro u weynaado, hooyadiis ma dayaco, hooyada wuu daryeelaa soo maha. Gabadhaa qabtidna sidoo kaleeto waa lamid ayadana. Marka gabadhaadana sidoo kaleeto gabadheedaa leeda waa daryeeleysaa. Marka gabadhaada inaad dayacanto marta hooyadaana dayacanto, walaasha tan aa qabtana sidoo kale walaalay leedahay, hooyay leedahay, walaalay leedahay, family leedahay, in laga dayacana ma rabaan. Qawaamka waxaa marka qofkan ama mas'uuliyaddeeda soo qaado, guriga kasoo kaxaysay, inaadan dariiqa ku dayacin, ayadoo xaamila aadan dayacin, ayadoo foola aadan dayacin, ayadoo umula aadan dayacin. Ilaa gabadhii ilmay dhadhalaysaa, maxay ahayd, family noqonaysa, way balaaranaysaa, way jilcaysaa. Marka intaana ilmaha ku xiriiro waa dayacday, tu kalaa ka aaday, waa ka danaysa, ayadii waa xoortay, ilmihii ayadaas ku silcaan. Goor dambe marka aad soo bara halayga raali, colaad weyna ka dhalanaysa. Marka rasuulka sal alay wasalam xaas uu guri xaasaskiisa sagaalay ahaayeen, hal Caaisha basaa gabar ka ahayd, inta kala gorobay wada ahaayeen. Waxyaabaha reer galbeedka maanta ay qoreen la yaabeen, bani aadan hadduu nin hadduu dumar u roon yahay, Nabi Maxamed cid kaga daran ma jirtaan, kaga fiican. Xaasas wada baro balan wada hayo wada guursadeen dheheen.
Umu Salama xaruura u joogtay markuu guursanayo, mid walba iyadoo garooba duruuf adag ku jirto, duruuf intuu kasoo saaro gurigiis uu xaas ka dhigtay. Marka mid uu dayacay oo gurigooda inta furay uu gurigooda ku ceshay Waxaa ka jirta gabar baras qabtay uu ku arkay oo loo qariyay, iyo gabar tiri "Acuudu billaahi minka" dhahday, Ilahan ka amaan gala dhahday.
Ma jirto.
Maxay ahayd sax? Gabdhihii kale weydiiyeen labadaas gabdhood inuu furo la sheegay rasuulka bas. Labadana ciladaas gabadhan markii lasoo habeenkii lasoo aqalganaya, rasuulka maxaa kusoo dhaweysaanay dhahay. Markaasaa la siray. Marka gabdhihii lala qabaa siray, waxay dhaheen "Acuudu billahi minkaan kusoo dhaweynaa."
Subxaan.
Bas Ilaaha magan gashay gabadhaas inuu furo waa la xadiista ku imaaday, iyo gabadh dhabarkeeda uu baras ku arkay oo loo qariyay, ayadana uu furay. Intii kaleenta mid mid kale duruufta ay ku jirtay, kulligood duruufta intuu kasoo saaro isaga guursaday, miduu reerkeeda ku celiyay lama sheegin. Marka intaa soo guursatay oo marka lafdhabarka waxaa waye arrijaalu qawaamuuna, mas-uuliyad kaamila waa xag dhaqaale, xag xanaano, xag daryeel, xag tarbiya, kulli. Gabadhaas in qof nin baa noo haya in la dhaho oo dadkii waxay ku duceeyaan oo maxay hata aan qof colaad loo hayo aadan noqonin, qof colaad loo hayo, gabadhii nagu soo xooray, gabadhii maxay naga dayacay, gabadhii naga yaqaan, qof mas-uula oo booskii aabaheed buuxin kara inaad noqoto. Qawaamka taas waay. Marka arrijaal qawaamuun iskaga soo boodaya marka meel walba lagu sheegaya baa qalad waay.
Sidee dadka ayaga ay u dhahaan aayadda?
Ha, qaara si qaldan u fasiraya. Ha, macnaha waxaa arkaysa dada aayadda macnaheeda garanayn oo ay soo daliishanaya oo gabdhaha rijaalu qawaamuna mas-uuliyad kaamila waa mas-uuliyad kaamila oo subxaan wiilka hooyadiis wuu daryeelaya, gabadhiisa wuu daryeelaya, walaashiisa wuu daryeelaya, xaaskiisana waa nafsa shay. Bal xaaska ata way ka horeysaa markii hooyadaa laga reebo. Qofka nolosha ilmaha kuu dhalayso mustaqbalka uu daryeelaysan iyada waay. Maxaa u dayacaysaa?
Aad iyo aad umahadsantahay, Fartuun. Idinkana asxaabta waxaan rajeynayaa in aayaddaas si fiican macalin Fartuun ay idinkugu fasirtay. Aad iyo aad ay maclimadan u mahadsan tahay. Tan iyo kulanti dambe hadduu eebeedma, ani walaashay Fartuun waxaa idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii aad ku nooshahay Nairobi, Kenya, waxaan idin wadnaa abka tagaasida casriga ee Faras. Ma ogtahay inaad helayso 200 oo shilinka Kenya islamarka aad la soo degto abka Faras? 100-ka Faras Miles waxay u dhigantaa 100 shilinka Kenya ah. Faa'iidayso oo aruurso Faras Miles.